Dhammaan mudane marwooyin dadka halka isugu yimid waa salaamaya. Wax badan sheegi maayo, taariikhda aad iyo aad bulshada rag badan uu ka hadlay. Haddii la yidhaahdo ma dhammaanaysana, aad iyo runtii aad u ballaaran tahay. Horta marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa kuna boorinayaa Siciid Shukri oo saaxiibkay ah oo elementarygii baan isu kala asayn. Siciid Shukriyo wiiga yara yaraayo qudhacyo nool ku jiray, in yar biiga yara, wax badan igama yareen. Markaa ilaa waktigaa Siciid, ilaa jabaadii, ilaa waktigaa xataa ufa iyo hawlaheedii waanu ku wada jiray. Siciid waxa uu dheeryahay raggaa intaa uu maanta sameeyey ee ah inuu iskii isu xilqaamo inuu sameeyo hoy taariikhda lagu ururiyo. Rag badan baa gurya ay galeen jooreen, laakiin guryihii uu galay Siciid Shukri nin ka faa'iideeye kana Siciid baa jira. Guryahaynu qabsannay Siciid baa jira nin ka faa'iideeyey. Siciid baan ku hambalyaynayaa taa. Midh yaroo kaloo sheekaa baan ku darayaao Cumar Yare waa runtiisa. Hargeysaan wada joognay, anigaa labada dhinacba joogay, halkana joogay, xaggaana tegey. Runtii labada hawlood waxa cuslaa hawshii gudaha ayaa aad u cuslay, waayo waxay u culus tahay sidii ay Samsam wasiirku ka sheekaynaysay, meeshii aad u dhaqaaqdaba ama hangash baa joogtay ama dabarjabin baa joogtay. Cumar wuxuu ka mid ahaa raggii la ilaalin jiray markii aanu meesha joognay. Waa runtiisa, sheekada markuu ku soo waxa buuggiisa ku yaalla, maraanu goosanay maraanu hadda wuu noo dhigi jiro, waanu eegi jiray. Isagaana had iyo goor sahanka iyo wixii la qabta noo sheegi jiray. Aniga ugu yaraan 3 goor buu iga saaray jeelka, mar qabtaa ku jiray meesheena sista. Cumar wuxuu leeyahay biladaan cidiba lahayn. Taa Cumar intaasaan ku dhaafayaa. Waa runtiisa, halgan kuma ahayn halgan Isaaq oo keliya leeyahay, halgan cid walba ku jirtay buu hayo. Xaggaana Isaaq oo keliya ma joogine, reer Soomaaliyeed oon SNM ku jirin oon dagaalkaa ku dhiman ma jirin, ilaa Baarey, ilaa Maydh, ilaa Saylac, meel walba cid tiradu in kasta ha ahaatee cid walba oo Soomaaliyeed bay ku jirtay. Taa intaasaan ku dhaafaya taariikhda. Hal midh baan u dhaafayaa oo ah SNM may ahayn keliya inay dalka xoreyso wixii laga filayay, may ahayn Maxamed Siyaad Barre oo keliya inay ka adkaatay iyo dowladdiisii. Waxay ahayd dhaqan dhan oo siyaasi ah oo jiray oo dalka baabi'iyey inay beddesho, inay beddeshaa bay ahayd. Taariikhda waa lagu noolaada, waxaase loogu noolaadaa in wixii lasoo maanaa wax iga siiye.
صح صح.
Haa, waxaa taariikhda waa la ururiyaa, waana lagu noolaadaa. Waxaa loogu noolaadaa in wixii shalayta dhacay ee khaladka ahaana laga baydho, wixii khalad ahaa ee shalayta la galay la saxo. Laakiin khaladkii haddaad ku celiso taariikhdii kamaa tegina, sidii shalaytaad ahayd baa tahay. Waxaad moodaa taariikhdeena siyaasigii ilaa iyo 60kii ilaa maanta inaan waxba iska bedelin. Physically dalka wuu iska bedelay, weyn koonfur baynu ka mid noqon, laba dalkii baynu isu geyn, hadda waynu ka go'nay. Maxaynu uga go'nay? Ma bes inay ka soo go'no? Waxay ahayd oo laynaga filayey oo laynaga filaya inaynu wax alla wixii dhaqan xumo ahaayee jiray, hadday musuqmaasuq tahay iyo hadday cadaalad darro tahay oo nooc kasta tahayba, inaynu noqonno, inaynu dhisno SNM dhistaabay ahayd xilkeedu. Dal la wada leeyahay oo dadkalihi u siman yihi, dad qof waliba wuxuu ku leeyahay uu leeyahay oon wax dheeraada ku lahayn, waxa uu leeyahayna wax la yaqaano uu yahay. Ma aha qof waliba wixii uu rabo intuu sameeyo. Waxaanu dhahnaa marka qaarkood xataa waddooyinku baynu dhahnaa marka dhinacana mid kaa gala, dhinacana kaa galo, xorriyadda waxaynu qaadanayna in walba wuxuu doonan yeelo. Kaa tagsigayna dhiban, laakiin ka xilka ayaa wuxuu sameeyaa nama dhibo inta badan uma hadahayno. Yacni uma jeedo cid gaara, uma jeedo durid, igama aha. Waxay iga tahay un inaynu wixii qaldan ee hore inaga qaldan saxno, wixii dambe ee iman doona aynu ka taawsayso. Qofka maanta xilka haya, maanta mid baa haya, berrina mid baa iman doona. Ka maanta xilka haya yuu dhibsanin haddii hadalka lasoo qaado. Waa la soo qaadaya, wax la wada leeyahay buu hayaa.
Mid jirtay midaan jirin baa lagu sheegaya. Waxa weeye xilka SNM ay ahayd laga sugayo, ummaddu ka sugaysay ilaa maanta maqani waxay ahayd in wixii Maxamed Siyaad Barre samayn jiray wax u eg, wax lamida dayo, wax u eg inuu samayno. Xadhiggii un baan jirin, marka lagu hadlo isbasaasid baan jirin, inkastoo la yidhahdo hebel baad la socotay baa la yidhahdaa. Dee imika waa aniga hadlaya iyadoo wasiiradii fadhiya, waxaan doonaan ku hadlay intaas waa run, waa run. Caddaanna waxbaa hay soo eegi. Markaaga jibood, markaygaan jiboonaya, markaaga oy, markaygaan ooyaya, laakiin dalka waynu wada dheer ogow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.